Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda nugu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 4ta bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 13-ka bisha Shacbaan ee sanadkani 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka waddankani Britain waxaana habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa qiimaha tikidhada lagu raaco tareenada kala duwan ee waddankani Britain oo kor loo kiciyey ilaa iyo 5.9%. Wiil dhalinyaro ah oo ku nool waddankan Ingiriiska, kana mid ah dadka agtarada waddankan Britain, oo la xiray muddo 21 bilood oo markaasi ugu yaraan la mid ah 3 sano, kadib markii gabadhii ay isla socdeen oo sawiro qaldan uu ka duubay iyadoo aanan markaasi aanan ku faraxsanayn. Qabowbaan oo la sheegayo in waddankan Britain ay ka dhici doonaan sanad sitimaanka foodan ugu soo haya. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona, degdeg degdeg ayaan rabaa inaan joojiyo, waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Door ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska isbedelo badan ayaa ka socda, islamarkaasina dhanka tareenada ayaa dowladda waxay ku dhawaaqday in qiimaha tareenada lagu raaci jiray laga bilaabo maalinta Isniinta la kordhin doono 5.9% ama 6% aan iraahde. Marka qofka uu maqlo qiimaha tareenada waddankan Britain ayaa la kicinayaa, durbadiba qofka waxa uu bilaabaya in uu niyad jabo, waayo haatan ayaa waxaan dhiibnaa qiimo aada u tiro badan. Laakiinse dowladdu waxay go'aansatay laga bilaabo maalinta Isniinta in 6 percentage, haddii 100 aad dhiibi jirtay, £106 aad markaas aad dhiibi doonto. Waa lacag aada u badan. For example, dad badan oo waddankan ku nool ayaa waxa ay kasoo shaqo tagaan gobolada degmooyinka ku wareegsan magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Qofkii ka imaanaya magaalada la yaqaano Reading una soo socda magaalada London ayaa dadku waxa ay goostaan sanad sanad tikitka mar waliba. Qofkii magaaladaasi ka imaanaya una soo shaqo tegayay magaalada London ayaa waxaa lagu kordhiyay lacag gaaraysa 297 poundka lacagta waddankan Britain. Hore waxay u dhiibi jireen 5044 poundka lacagta waddankani, haatanna waxaa la gaarsiiyey 5341 pound, waayo dadka qaarkood seasonka oo idil, sanadka oo idil ayay hal mar ticket goosanayaan, taas oo markaasi discount la siinayo qofka. Sidaasi darteeda qiimaha maadaama la kiciyey, runtii culayska ayaa sii badanaya. Magaalada Liverpool to Manchester ayaa waxaa kor loo kiciyey ilaa 168 poundka lacagta waddankani. Hore waxay u dhiibi jireen 2864, haatan waxaa la dhiibayaa 3032 pound. Magaalada loo yaqaano Durham iyo ilaa iyo magaalada Newcastle 85 pound ayaa la kiciyey, 1452 pound ayaa haatan lagu goostaa, laakiinse laga bilaabo maalinta Isniinta ee fooda nagu soo hayay 1537 pound. Bradford to Leeds ayaa 69 pound lagu kordhiyay, 1700, 1172 ayaa haatan la dhiiba, laakiinse laga bilaabo haatan 1241 poundka lacagta waddankani. Daawadayaal, siday doonto ahaato, waxaa weeye muddooyinkii dambe waxaa waddankani ka socda mudaharaadyo badan ee dadka ay kaga soo horjeedaan qiimo bararka waddankani ka jira, dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Sidaas darteeda waxaad moodaa arrimaha haatan la kiciyay inuu culayska bulshada waddankan uu kusii kordhayo, kadib markii gaaska iyo korontada ay dowladda ay sheegtay in qiimahooda uu yaro kici doono laga bilaabo bisha Abriil marka lagu dhawaaqo miisaaniyad sanadeedka waddankani. Culayskani markuu yimaado, dadka badankooda runtii waa ay Ka doodaan ama waxa ay sameeyaan mudaharaadyo, laakiin haatan waxaa bilaabatay in dadkii ayba iska aamuseen kadib markii ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain uu noqday nin arrimaha badan ee dhibaatada ka taagan waddankani dhigaha uu ka shiraystay, waa Rishi Sunak. Sidaasi darteeda isbedelada dhici doona laga bilaabo bishan Maarso oo dhanka miisaaniyadda iyo Abriil oo lagu dhawaaqi doono, council taxka oo la kordhin doono, qiimaha guryaha waddankan Britain oo cirka isku sii shareeraya oo iyadana council taxkooda la kordhin doona, lacagaha dowladda ay dhiibto oo ilaa haatan wax sidaas aan lagu darin lacagay hore u ballan qaatay dowladda ay tire dhanka biilasha ayay bulshada iskaga kabi doonin, ayaa haatan waxaa lagu bilaabay North Ireland si markaasi lagu tijaabiyey systemka cusub ee markaasi dowladda ay doonayso in dadka ku nool waddankan Britain ay kaga saacidaan. Waxaa gabagabaysmay lacagtii dowladda ay bil waliba usoo shugaysa qolooyinka korontada waddankan oo ahayd lacag 66 baan oo 3 bilood ahayd iyo 67 baan oo iyadana markaasi ahayd 3dii bilood ee ugu dambeysay. Bulshada markaasi waxa ay la jaanqaadi doonaan nolol cusub oo runtii very expensive ah oo markaasi loo baahan yahay inay dadka ay markaasi ku noolaadaan. Sida aad la socotaan, suuqyada kala duwan ee waddankan Britain marka aad tagtaan, wax waliba oo la iibsanaya cirkaas ay isku shareera. Tobankii shantii kiilo ee saliid, 5tii litir ee saliidda ayaa waxa ay haatan uu maraya qiimo ilaa iyo 9 poundka lacagta waddankan Britain. Dukaamada qaarkood sida dukaanka loo yaqaano Farmfoods ama Lidlka ayaa waxaad moodaa ilaa iyo 50p ilaa 1 pound in aad save garayn karto, laakiinse dukaamada waaweyn sida Tesco, Sainsbury, qolooyinkaasi qiimahooda weli waa uu kacsan yahay. Suuqa maalmihii ugu dambeeya waxaa laga waayay tomato freshka ah, yaanyada freshka ah, laakiinse waxaad moodaa in yaanyo laga keeno waddanka Jarmalka dukaamadooda weli ay markaas available ay ka tahay. Siday doonto ahaatee, bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, xilliga aad shopping samaysanaysaan, fadlan ka hor diyaarsada in aad diyaarsataan oo waxa aad iibsanayso inuu qofka diyaar u yahay. Laakiinse siday hore u dhici jirto, inta suuqa la tago wixii doona aad soo qaadato, trolleyga ugu raqiisan ayaa waxaa laga qaadaya ilaa iyo 80 poundka lacagta waddankan Britain. Marka fadlan waalidiinta, inta aadan hoyga aadan ka bixin, waxaad u baahan tahay waa inaad qorataa. Ma aha waxa aad markaasi la kulanto inaad iska soo qaadato. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dukaanka poundlaha ayaad gelaysaa, laba shay aad u baahan tahay, laakiinse tilka markaad imaado ilaa iyo 30, 40 pound ayaa laga qaadaya. Subxaan Allah, arrimahan Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyadaana jira Ilaah naga dulqaado, laakiinse culayska ugu badan ayaa waxa uu yahay gaaska iyo korontada oo hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaalida ay sheegtay ilaa iyo lacag 1200 oo poundka loo soo diray. Sababta wax kale ma aha, qofka hadduusan xisaabtamin biilasha sidaas oo kale ayaa kuu soo dhacaya, islamarkaasina carruurta xilliga yimaada inay iska shitaan, iska dansadaan, wax soconaya ma aha. Sidii hore la soo dhaaf. Insha Allah hadduu Eebe raali ka noqdo, wararka xiga ee waddankan Britain ayaa waxa aan aad kaga hadli doonaa arrimaha dhanka isbeddelka gaaska iyo korontada waddankani. Actor ka mid a actorada ku nool waddankani Ingiriiska ayaa maalintii Jimcada waxaa la xiray muddo 21 bilood ah. 21 bilood waxa weye ugu yaraan 2 sano iyo bar in ka badan, kadib markii gabadhii ay wada noolaayeen uu sawiro qaldan uu ka qaaday. Runtii marka warka noocan oo kale la sheegayo, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan: arrinta noocaasoo kale anaga Soomaali haddaan nahay maxaa naga galay? Yes, wax baa naga galay. Muddooyinkii dambe bulshada Soomaaliyeed waxaa ku badatay in ragga qaarkood ay sawiro qaldan ay ka qaadaan hablaha, kadibna ay social networka ay ku baahiyaan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa haatan waxa ay dhowaan sharci gelin doonaan Online Safety Bill oo runtii aad i aad u saameyn doona dad badan oo ku nool waddankani, kadib markay dowladda isku dayday inay arrimahan siyaabo kala duwan ay kaga hortagto. Laakiin haatan waxaa la sameynayaa hay'ad u gaar ah online-ka inay kontaroolaan, maadaama ay fadeexooyinka ay aada u bateen bulshada aan ku noolnahay ayaan ka hadlaya, maadaama UK aan ku noolnahay. Waxa weeye waxaa dhacda in rag Soomaaliyeed iyo gabdho labada dhinacba ay revenge isku sameeyaan, revengegaasna uu keeno xaaladda haatan ninkan la yaqaano George Harrison loo xiray waddankani, laguna xukumay ilaa iyo 3 sano oo xarig ah. Arrintani waa arrin ay dowladda runtii ay aad aad ay kaga walsan tahay in waxyaabaha fadeexada noocaana oo kale ah laba qofood oo isla nool ay markaasi iska soo duubaan ama sawiro qaldan qofka laga qaado.
Waxyaabahan oo idil waxaad moodaa dhaqan xumada ah bulshada Soomaaliyeed inay aad aad ugu sii kordhayso. Gabar innocent ah in clip laga soo duubo ama sawiro laga soo duubo, waxyaabahaasoo idil laga bilaabo haatan sharciga ayaa si aad ah kuu qabanaya. Haddii aad markaasi la kulanto fadeexooyin noocaasa oo kale, fadlan yaa lala gabanin. Booliska waddanka Ingiriiska waa inaad la socodsiisaa waxyaabaha sidaasoo kale oo revenge-ga laisku sameynayo. Fadlan yaa lala gabanin. Gabadhii dhibaato kala kulanta, hadda ka hor wararkeena oo kusoo diray oo ahayd, haddii aad shaqo ka shaqayso oo qofka madaxa ka ah oo ragga inta badan u badan hablahana yaro taataabta, dusha ka taabta, xitaa garabkaaga hadduu taabto, sharciga waddankan Ingiriiska ma dhigayo in gabadha kula shaqaysa aad ku taabato goobta aad markaasi aad iskala shaqaysaan. Arrimahani haddii aysan bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, siiba waddankan Britain, aysan iska ilaalinin, waxaa dhici karta ninka madaxa kuga ah inuu kugu talax tago, ay xaaladda sii fogaato. Si aysan arrintaas u fogaanin, adiga ugu horaysad waa inaad ka hortagtaa, aad report garaysaa. Marka aad report garayso, ninkaasi gacanqaadka badan waxay u badan tahay in gacan adag uu galo lana soo edbiyo. Yaysan dhicin in aad sawiro qaldan aad iska qaadaan, bulshada aad markaasi social network aad usoo gudbisaan. Dowladdu waxa ay xoogga ay saarayaan in ay ka hortagaan fadeexadan haatan dhex martay gabadha iyo wiilka isla nool noola ee loo yaqaano George Harrison iyo gabadhii uu markaasi ula socday. Runtii warkan marka aan daawaday, waxaan aad iyo aad usoo xasuustaa fadeexooyinka ceebta badan ee Soomaalida gudahooda markaasi isku sameeyaan. Nin xaaskiisa inuu sawir ka qaado, uu social network uu soo saaro, gabadhana ee revenge ay samayso, intaas in ka badan iyadana ay gaarsiiso. Marka fadlan, haddii aad la kulanto fadeexada noocan ah oo aadan ku faraxsanayn wixii lagugu sameeyey, waa inaad report garaysaa booliska waddankan Ingiriiska. Dowladdana waxa ay markaasi dhaqaale ay gelin doontaa online safety bill oo dhowaan la filayo golaha baarlamaanka ee waddankan Britain inay ansixiyaan, si loo badbaadiyo hablo badan oo waddankan Britain u dhashay oo runtii lagu tagrifalay. Xitaa sida aad la socotaan, rag boolis ah ee gacanta lagu dhigay kadib markay iyagoo awoodooda isticmaalaya ay hablo badan oo waddankan Ingiriiska ay faraxumeeyeen, mid ka mid ahna uu gadilay gabar ka mid ah gabdhihii uu markaasi u afduubay. Arrinta haweenka waddankani Britain aad iyo aad ay u taagan tahay. Waa mid aad iyo aad muhiim u ah in gabar kasta oo ku nool waddankani ay is ilaaliso safetygeeda. Ay ugu horeyntii qofka aad la sheekaysanayso mobilekiis yuusan kugu shidanin inta aad sheekaysanaysaan. Put the table. Ninka waxaad ku tiraahdaa, taleefonka aad wado oo kamerada u shida dhankaa naga dhig. Hadduu kaa diido, ma aha nin rajo markaasi kaa leh, waayo waxa ay doonayaan, qof waliba waxa uu doonayaa inuu qofka kale, xitaa haddii la kala tago, uu revenge uu ku sameeyo. Arrimahani waa arrimo aada u foolxun runta, loonana baahnayn in ragga iyo haweenka ay isku sameeyaan waddankani. Sharcigan wiilkan haatan lagu xiray, 3da sano lagu xukumana, waxa uu iftiiminayaa uu hablaha kale ee ku nool waddankan Britain u iftiiminayaa in aanan markaasi lagu xadgudbin. Tan shaqadana hore ayaan kaga hadlay. Haddaad shaqaynayso oo ninka madaxa ah shirkadda u ah, wuxuu doono ahaada, uu kugu gacan gudbo ama dushaada uu taabto, sharciga ma dhigayo waddankani in aan garabkaa kaa taabto xilliga aan aniga adiga shaqada ee naga dhexayso. Haddii kale caadi u fududah, taleefonkaaga kor u qaad. Markaad dareento inuu ninkan maalin ama 2 maalmood gacantaada uu kugu xadgudbayo, wac booliska waddankan Ingiriiska. Kadibna ninkan taataabashada badan oo laga yaabo in uu haween kale uu si yaro taabtaabto, loo xukun lagu qaado, kadibna ay dowladda ay markaas kiiskiisa la wareegto. Waa arrin aada u wanaagsan, sharafta ayaana ku jirtaa in gabadha iyo wiilka wada nool oo xaasaska ah inaysan sawiro iska qaadin. Sawiradaas haddaysan gabadha happy ku ahayn ama xaaskaaga ilaha ka dhigaysan happy ku ahayn, aadan ka qaadi karin. Waa ceeb, waa fadeexo. Waxa uuna doonaya ama waxa ay doonaysaa in social networka laiskugu soo gudbiyo. TikToka iyo waxyaabahan hadda dadka aad ku isticmaalaan, hore sidaa idinkugu sheegay, waxa weeye isha waxaa ku haya qolooyin badan oo markaasi aad u kontaroola anshaxa iyo waxyaabaha laiskugu soo gudbinayo. Haddii qofka markaasi ay dhacdo in qofka kale oo dhibaatada noocaas lagu sameeyey uu complain uu ka sameeyo ama dacwad, dacwadaasi Waa ay kuu suurtagelaysaa laga bilaabo haatan, oo aad moodo in booliska waddankani ay aad iyo aad u ehbinayaan dhalinyarada iyo ragga inta badan caadaystay. Walow haatanba ay bilaabay, aan Muqdisho ka maqlayay nin ayaa la kufsaday. Subxaan Allah, waa sheekadii ugu yaabka badnayd. Wiil ayaa guri lagu xirtay. Marka waa dareemaysaa isbeddelka caalamka taagan, sida hawada isku bedelayso ayay raggii haweenku isku bedeleen. Haddayba gabar guri kugu xiranayso ama guri igu xiran kartaba, waa waxyaab badan, waa waxyaab badan. Ilaahna xafido, Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Wararka Britain habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, sitimaanka fooda nagu soo haya ayaa waddankan Britain waxaa la filayaa in uu qaboob aada u ba'an uu ka dego, siiba waqooyiga iyo waqooyiga bari waddankan Britain. Gobolada sida Glasgow ilaa iyo gobolada dhexe ee waddankani ayaa waxaa soo gaari doona qabowgani. Qabowga maadaama sababta kaliya loo sheegay waxa weeye, waxaa aad aad ugu nugul dadka waayeelada, dadka xanuunsanaya iyo caruurta. Xaaladda dhaqaalaha maadaama ay liidato, reerahana ay aad aad aysan u isticmaalaynin gaaska iyo korontada waddankani, uu qof waliba uu jaakad uu gashan yahay oo runtii la doonaya in aysan lafaha kaa dhaawacmin, siiba dadka waayeelada iyo caruurta, ayaa dowladda waxa ay bulshada wargelinaysaa in safarada maalayacniga ama meelaha qaarkood oo layskaga soconaya inay dadka iska ilaaliyaan. Ilaa Scotland waxaa la sheegayaa in uu baraf uu dhici doono, isla markaasina bulshada looga digay in ay dabeelo ay wataan. Koonfurta oo haatan anaga aan ku noolnahay, iyo South Eastiga aan iraahde, oo anaga aan ku noolnahay, waxaa la sheegayaa blizzard wax la yiraahdo inuu soo galaa, dabeelo aad iyo aad u qaboob in ay markaasi soo gaari doonaan magaalada London iyo magaalooyinka kale ee markaasi ku wareegsan. Fadlan waa in aad markaasi caruurta iyo dadka waayeelada aad ka ilaalisaa in aysan qabowgaas ku dhicin. Sidee markaasi wax la iskaga ilaalin karaa ayay taagan tahay, maadaama qabowga uu aada u ba'an yahay. Asxaabay, waagii hore dadka waxay yidhahdaan boorsa kaldo, biyaha la kululaysto oo inta badan duubayga la hoos gashto. Waa kan ugu horeeya in dadka ama caruurta waayeelada iyo dadka xanuunsan loo geliya dhar aada u wanaagsan oo markaasi ay kaga gabadaan qabowga jira. Sidoo kale guryaha in dariishadahda loo xiro. Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha keliya aad ku yara save garayn karto intaad guriga yara warm garayso, kadibna aad markaasi dhar wanaagsan aad ka xirataan. Habeenkii ayaa ugu daran, xilliga qofka uu seexanaya ka hor ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 minutes haddaad guryaha kululaysaan, isla markaasna cunug yar oo kasta, ilmaha teen age oo kale, boorsakaaldada waxay joogtaa £6 oo keliya. Intaad biyo kulul ugu shubtaan ayaad markaasi waxaad u hoosgelin kartaan duvetga ilaa waaga uu ka baryo. Ma aha qaybta jirka kama dhigaysaan, qayb ka mid ah, maxaa la dhahaya, duvetga intaad u gelisaan ayuu cunugaasi si wanaagsan habeenka uu kaaga seexanaya. Arrimahaasoo idil just un waa wacyigelin. Daawadayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa nooga harsan ilaa iyo 17 maalmood oo keliya. Maadaama ay 17 maalmood oo keliya ay nooga dhiman tahay, waxa aan bilaabanay in taburcad aan la gaarno dadka tabaalaysan oo ay agoontu ay u badan tahay. Iclaamkayga ama qayladhaanka aan soo gudbiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiye. Hooyooyin ayaan durbadiba wax gaarsiinay, maadaama laga yaabo in sicirka uu kor u kaco. Sidoo kale waxaa na soo gaaray, maasha Allah, mar waliba maasha Allah waa inaan dhahdaa, hooyooyin Soomaaliyeed oo sadaqo soo dhiibtay oo markaasi doonaya inay nagala qayb galaan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo habeen hore waxaana soo gaaray in wanaagsan oo ugu yaraan aan la gaarno ilaa iyo qiyaastii 20 famil oo runtii caruur agoon leh aan la gaari karno, iyo dad markaasi sabool ah, dad aanan indho lahayn, dad aanan runtii curyaan ahoo dhulka guurguuranaya. Dadkaasoo idil oo runtii qofkii doonaya inuu nagala qayb qaato ama nambarkan ku siinaya, qofka ayaa si toosa ula xiriiraysaa, qofkii aad la xiriiraysaa, qofka ayaad la hadlaysaa, qofka ayaad u diraysaa. Uma baahnid in markaasi aad aniga aad ila soo xiriirto, aad ii soo dirto. Laakiin waxaan haynaa dad badan oo agoon ah oo markaasi wax walba say nadiif u noqdaan ay qofka uu u ogaado say wax u jiraan. Fadlan, waxaan haynaa agoon badan oo noo register garaysan, nala soo xiriira. Waxaan awoodno $10, $20, $30, qof waliba oo UK ku nool, I know inay xaaladda nolosha ay adag tahay, laakiinse la soco, caruurtaada sida aad afur ula rabto ayaa caruur agoon ah ay afurka u rabaan.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Afgooye ayaa waxay noo sheegtay in ay haysato toddoba caruur ah oo agoon ah. Toddobadaas caruurta agoonka ah aabbahooda ceel ayuu ku dhacay. Maadaama uu ceel uu ku dhacay, aabbihii sida ayuu ku dhintay, Ilaah u naxariistee. Laakiinse carruurtaasay dhashay oo yaryar annaga ayay noo baahan yihiin. Lacag sidaas idinkama rabno, $10, $20, because 10 haddii 10 lagu daro, 10-ka lagu daro, 10-ka lagu daro, waa ay badanaysaa. Sidaas darteeda fadlan yaan lala xishoonin in aad $10 ama 10 baan aad soo dirto. Aan ka qayb qaadanno afurka aan doonayno in aan furino walaalaha aanan afurka aan haysanin. Habeenkan caawa oo Axad ah, taariikhdu ay tahay 4ta bisha saddexaad ee sanadkan 2023-ka, lana mid ah 23-ka bisha Shacbaan 1444, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in reeraha Soomaaliyeed inta dhibaataysan inuu dhibaatada u ka qaado, inta dhanka dhibaato dhaqaala haysano inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala culayskaas u ka qaado. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha xafido. Mar waliba oo qofkuu ducaysanayo, waddan waliba waxa uu ku xisaabtamaa new generationkiisa, waa dhalinyarada cusub. Hadday dhalinyaradu ay naga baaba'aan, generation qurux badan lama filanayo. Marka haatan aan u duceyno suu Ilaahi subxaana wa tacaala uu nooga aqbalo ducada, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyaradeena uu ka dhigo kuwa garanaya wanaagga iyo kheyrka. Ilaahi subxaana wa tacaala salaada inay caruurteena oogaan Ilaahay ha kaso. Ilaahi subxaana wa tacaala inta xabsiyada noogu jirta Ilaah nooga soo daayo, inta dhibaataysan oo guryaha iska dhex jiifa oo hooyooyinkii culays badan ku haya, iyagana Ilaahi subxaana wa tacaala carruurtaas waxaan ugu baryaynaa inay hurdada ay ka kacaan, ayna noqdaan kuwa isku filan oo markaas noloshooda kabsan kara. Sidoo kale hablaheena Soomaaliyeed Ilaah subxaana wa tacaala ha xafido. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in kuwa xijaabkooda xijaabta oo salaadooda ooga oo cabsida Rabbi badiya, TikTokana ka madoobeeya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu haweenkeena uu ka dhigo. Anigoo Saalim Dhoore ah, habeenkan caawa ah waxaan isku dhaafnaa oo wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay walaal in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Saalim Dhoore. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.